Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee 2021 iyo 2022. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka uu ka dhacayo 22 xarun oo imtixaan oo ku kala yaala 12 degmo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayna imtixaanka si rasmi ah ugu fadhiisteen 3382 arday.
3383 arday oo in ka badan 22 xarumood guud ahaan Galmudug ay maanta ardada reer Galmudug u fadhiisanayaan imtixaanka. Runtii waxaa ka shaqaynaysa kaaliyayaal iyo waardiyayaal iyo kormeerayaal ka badan 300 oo qof ka badan ayaa maanta guud ahaan shaqadooda waajibka gudanaysa Galmudug. Guul ayay noo tahay ardada reer Galmudug. 4000 ee arday ku dhow guul ayaan u rajaynayaa. Waxaa ayadana runtii in la xuso mudan xaruntan maanta aan joogno ama magaaladan aan joogno ee Gurceel, ardada ugu badan guud ahaan Galmudug oo dhan ayaa imtixaanka ku gelaya. Ku dhowaad waa 918 arday ayaa ku gelaysa. Magaalada labaad ee kusoo xigtana waa Cabudwaaq. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ardaydaas ay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Dadka waxaan rajaynaynaa kaalimaha galana inaan dhiirigelin wanaagsan aan u samayno haddii aan wasaaradda nahay iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan intaba annagoo iskaashanayna. Mar kale iyo mar labaad guul ayaan u rajaynayaa gebi ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhisa. Waa runtii waa meel aan dhihi karno mustaqbal wanaagsan ayaa ifaya tirada intaas la eg ee arday ah ee maanta imtixaan u fadhiisanaya.